Xudunta Farmaajo waa qirsan yihiin walaalahay Abgaal inay Muqdisho ku aasan tahay, laakiin waxay qiri la'yihiin lafihii Habargidir inay Muqdisho ku aasan yihiin. Odayga Cabdalla Cawareere ah iyo odayga Caroole Axmed ayaa ku aasan. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa Farxeeda Shama xataa wuxuu ku aasan yahay meeshii la dhihi jiray halkan. Xasan Sheekh Maxamuud madax.
Mahadsanid, Xamar xuduntaada ku duugan. Madaxweyne, mahadsanid.
Xamar.
Xuduntaada ku duugan.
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 Xamar caddeey.
Xuduntaada ku duugan. Mudane madaxweyne, waan aqbalnay codsigii aad ka sheegtay golaha shacabka dhexdiisa inay magaalada Muqdisho matalaad saxa loo sameeyo.
Saas waaye, saas.
Waa guulaan taageerayno.
Waa guulan taageerayno, taageerayno. Saas waaye. Ha guulaysto. Saas waaye. Ha guulaysto, ha guulaysto. Saas waaye.
Muqdisho magaalooyinka la mid maaha.
Sax waaye.
Maqaanka Muqdisho ha guulaysto, ha guulaysto. Maqaanka Muqdisho ha guulaysto.
Ha guulaysto.
Muqdisho xuduntaada ku duugan.
Ku duugan.
Madaxweyne, Muqdisho xuduntaada ku duugan.
Ku duugan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Oo maxaan u hambalyaynayaa? Waxaan u hambalyaynayaa waxay iska diideen in dhulkooda la sahmiyo, khayraadkooda la sahmiyo, kadibna ciddii rabta ay saxeexato. Xudunta Farmaajo waa qirsan yihiin walaalahay Abgaal inay Muqdisho ku aasan tahay, laakiin waxay qiri la'yihiin lafihii Habargidir inay Muqdisho ku aasan yihiin. Odayga Cabdalla Cawareere ah iyo odayga Caroole Axmed ayaa ku aasan. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa Farxeeda Shama xataa wuxuu ku aasan yahay meeshii la dhihi jiray halkan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadii wuxuu ka dhigay goof jufadiisu leedahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay dowladnimadii wax maalin kasta qofku rabo u magacowdo. Madaxtooyada wuu ka dhameeyey ninkii ugu dambeeyey Murashadoo joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu dambeeyey ee Murushade ee madaxtooyada jooga, Murushada mogsoontahay kuwaa horay inta bud lagu dhuftay oo halkaas madaxa loogu dhuftay. Nee xoolaha marka la qalayo budaa lagu dhuftaa, qab waa wareereen. Marka gowrac bisay sugayaan nin Wacayslaha loo magacaabay meeshii ugu dambeysay. Midkii la dhihi meesha joogi jiray oo afhayeenka laga dhigi jiray Abgaal waa ku diganaya, waa ku baashaalayaan. Ninkii xumaa xilkii baa laga qaaday, muggiina loo magacaabay annaka waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, Bukhaari iska soo buri, gabadhi hindaha kugu filane, weligay qabiil iska indha buuxo og. Cali Wajiisow, maalin aan dhibanahay nooma nixin. Cali Wajiisow, maalin cadowna himaysta nooma nixin. Cali Wajiisow, maalin aan xil goobaynina lama goobin. Cali Wajiisow, wax aan kuu dhibnay lama arko. Anugu waxaan ahay afhayeenka beesha Habargedir. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Wajiisow, Ilaahayna raalli kaama noqdo, annaguna raalli kaama noqonayno. Waqtiyow kaa gelin. Caliyow, waxa aad samayn lahayd waa fashay dhabar. Cali Wajiis, geelaan qalaa, geel ma maytaana marka geel noqole. Cali Wajiisow, Amxaara markayna dilaysay oon boqol boqolka u dhimanaynay, adiga iyo adeerka Cali Mahdi iyo Cali Geedi shirkii shahaada suurkaad culamo ka ahayd. Caliyow, ninkii Xawaadle, ugaaskii liyo Ugaas Abalkhaliif, Ilaahay naxariista janna ha siiyo ugaaskii Xawaadle, kii hadda Farmaajo ku ag dhinta maaya, kii ka horreeyey. Raadiyow waxaan ka dhegaysanayay niclaa oo tooshlaa oo FM. Wuxuu yidhi, Ilaahay maa ka cabsanno? War masaan odayaal Soomaaliyeed ku nahay? War magaalada waxa ku dhacaya miyaan nabad ka shaqaynaynaa? Cali Wajiis waa fadhisay, wadaad baad u ahayd, adaa furaayey, adaa raalli ka ahay inaan dhammaado. Xasanow, haddeertaan waxaad maalgelinaysaa inaad Galmudug qalqalgelisid. Waxaan rabaa oday hadday leedahay Galmudug, hadday hooyo leedahay, gabar waxgarata hadday leedahay, hadday senatar leedahay, hadday nin odorosla leedahay, nin dhiifoon hadday leedahay, qof predictionka yaqaana hadday leedahay, philosophy hadday leedahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu riixayo waa dastuurka lagu dili lahaa beesha Habargidir. Number one, Habargidiraa dhimanaysa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa.
Waxaa kor la taagan niman Abgaal oo dhahaya dastuurka Xasanaa iskale in loo ansixiyo waaye. Qof sanado jooga xildhibaan waaye Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanka Cali Gaaf ma uusan heli karin. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanka Cali Gaaf ma heli karin. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa kuwii ugu hooseeyey every day. Habar Gedirta Xasan Sheekh Maxamuud la joogta hogaamiyeyaal maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ceel qaba, waa hogaamiye qadka cagaaran saxiixay, waa hogaamiye og ciddaan Habargeeda waxay ku tahay, waa hogaamiye ka tiraya qadka, waa hogaamiye maamulkooda burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixayaa shidaalka Galmudug iyo macdanteeda, laakiin dadka Galmudug waxdana uma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hortegayaa, diidan yahay, cuuryaaminayaa maamulka Galmudug ee xoogaa soo dhalaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud waad ka wada shallaayi doontaan maanta maalinaan ahayn. Maanta public waxay la soo istaageen iyakoo beela. Aniga waxbaa idiin sheegay, Habargedire midaa idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay guruubka Habargedirta caaya ee golaha Mudullood ee culummada sheegta ee odayaalka sheegta oo xaafadaha Habargedir ku dhegan waxaa maalgeliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Waa iga diideen qaar badan, waa la fahmi waayeen. Maanta yaa banaanbaxay? Maanta cidda banaanbaxaysay yay ahaayeen? Maanta cidda public-ga taagneed yay ahaayeen? Dastuurka xataa ma yaqaanaan. Dastuurka Xasan in loo ansixiyo waayo ay iska leeyihiin ma oga. Makaarana lagu dhaqaa dastuurka, maxog maa lagu dubaa? War dastuurka sawkiin lagu dilay cadaaladii Dable Caydiid maaha. War dastuurka sawkan safaarad iyo wakiil caalam iyo madaxtooye iyo meel kasta siiyey Abgaal maaha. War dastuurku sawkan power sharing-kii qadka ka saaray maaha. War dastuurku sawkan Koofi lagu xukumay dayn asoon qabin maaha. War dastuurku sawkan maaha ciidanka looga goostay garaamkii ahaa gazaca, gazaca, gazaca kalluunka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee toonaha oo ciidanka cuni jireen. War dastuurku sow maaha madaxtooyada, taliyaha militariga, taliyaha maxkamadda, taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay ilaalada Abgaal ee Muqdisho, taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay safaaradaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha? Mathal fiicana idin siinaya. Xasan dastuur ma wadee, khawaarijuna diin ma wado. Xasanna dastuur ma wado, khawaarijuna diin ma wado. Khawaarij diin oo dhan waxaa ka anfacday hal aayad oo aysan horey gadaal uga socon: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Waman lam yaxkum intaas bisay leeyihiin. Kalimatu alxaq yuraadu bihu lbaatil. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka waxaa ka anfacay isaga intii la eg. Dalkan cadaalad kama jirto, xukunkii cadaalad uma qaybin, keligiisaa cunay, keligiisaa shubtay, isagii ilmihiisi. Xasan wax kastoo isku qabsataan caa'iladiisaa ka muhiimsan. Haddii marba caa'ilada soo gasho, meeshu waa lagu kala tegaya. Xasanow, dastuurka iska xambaarsanow, meel cidlaa kula kufe. Hal arrin oo kalena waxaan rabaa inaan Habargir u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud anigu malihi oo isku cid maahin oo ciddeyda uma naxo oo waa u daran yahay. Ciddiisiina waa difaacatay oo waa kuwa public-ga la taagan meel kasta. Sidaa awgeed waxaan wada leenahan ka rabaa Abgaal, ama ha dhibsadeen ama ha caytameen, habar kintir, habar waalan, habaaranay, habar juqson, habarta, intaas oo magac ilaa lixdankiina lahaayeen. Hal magac len baan idin dhahay, bahaahin len ba ku dhahay. Bahaahin ma taqaanaa? Bahaahin waxaa la yidhahdaa qofka walaalkiis u daran, qofka keligiis wax cuna, qofkaan aragtida dheer lahayn, qofka marka wax loo dhiibo u qaato inuu boqor yahay, qofka waxa lala leeyahay dadka ku dulmiya, qofka haddii Ilaahay ku rooya markuu kufana aad qaraabada noqonaysaan, markuu guulaystana cadowga ku arkaya. Simple this is dhaqanka baahinka waayo. Waa dhaqanka la yidhahdo haddii wild life aa la yidhahdaa. Waa dhaqanka haddii Ilaahay ku roon yahay aan marna la isku nixin. Waa dhaqanka nolosha la isku cuno. Dhaqankaas Xasan Sheekh Maxamuud iskale, horena waa u lahaa, haddana waa leeyahay, 2014-tiina waa lahaa. Waxaan rabaa marka midaan idin sheego, hal arrimaa idin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la dooranayay 2022-ka bisha May 15-keeda, Habar Gidirtii Xasan Sheekh Maxamuud wadatay way wada socdeen. Caawe qof qof la socdo male. Dhaqanka dictatorka, dhaqanka geedka la yidhaha keliga noolaha.
Cali Garoobka waxaa lagu yaqaanaa agtiisa wax ku noolaana inaan la arkin. Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii Habargiiroo wada socday oo Siciidana codka ka rabay oo Xasan codka la goobayay, qof qof caawa la socdo male. Yaa wada socda caaway? Cayayaanka buraha bulshadii Abgaal iyo kuwii Abgaal keligiis Xasan ka ahaa kulligood waa wataa. Ina baar qabshalay waxay ahayd: Xasan Sheekh Maxamuud, meesha waxba kama qabanaysid, Farmaajo xuduntiisaa Muqdisho ku duugan, ahey, Farmaajo Muqdisho xuduntiisaa ku duugan, Farmaajo xuduntiisa Muqdisho ku duuganay lahayd. Maantana maxay leedahay? Dastuurka waa in la socodsiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad ku biirtay kuwii kula socday, qabiilaad ku nacday. Xasanow, annaka Habargeera qabiilaad nagu nacday, waxba kumaanaan dhimin. Hadda maalmahan Habargeeraan la hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markaan ku dhegay oo aan ogaada dabka meeshuu nooga shidan yahay, aawo golihii Muduloodka? Aawo gabdhihii nacaayi jiray? Aawo qabta Habargidirtii? Intay ka baxday? Isagay ahayd. Sidoo kale Habargidir caamidaan su'aalayaa Xasan Sheekh Maxamuud intaanan toos tooshka ugu shidin oonan u arkin, waxaan rabaa inaan ku dhaho: aaway Soomaalida nagu dheganayd? Aawo Jareertii nagu dheganayd? Aawo Sheekhaashii nagu dheganayd? Aawo Girgirtii nagu dheganayd? Aawo wixii Habargidir dhagxanta ka badi jiray? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, xisaabta yayse kaa qaldamin. Adigoo mucaarada ha noqonin Soomaaliya oo dhan midkii eedayso. Waxaan ku eedowno ma hayno. Mahmaada xaalkeedaan bixi. Gabadhii waxay tidhi: mana waxaysni warna iraac, futo dhaqanna ma hayo, faras dhaqanna ma hayo, xil ma hayo, xoolo ma hayo, karaamo ma hayo. Halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Tima Dheere, wiilka Cayroo soo horaan la hadlayaa. Walaalkay Tima Dheere, war Tima Dheerow, waxaa sugtaaba waa dhimasho. War Tima Dheerow, dallacaadaadu waa dhimasho. War Tima Dheerow, Ilaahay baa wax dila, laakiin waxaad u joogtid waa in lagu dilo oo keliya. Tima Dheerow, dallici maysid, u dallici maysid inaad raaxaysatid, waqtigo kaa gelin. Marka hore Habargeedaa tahay, Cayrna waa ka tahay. Marka labaad waxaa tahay targetka qolada koowaad ee Xasan Sheekh uu danta ka leeyahay. Horay iyo gadaalba Xasan Sheekh Maxamuud Habargeerta dhabarka uu ka jebinayay waana beesha Cayr. Beesha Cayru bash siina Habargeertka lambaralis ay noqonaysaa, ma dhaqan karto. Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaas dhabarka ugu sid adi iyo Cali Wajiis dhabar. Cali Wajiis geelaan qalaa, geel ma maytaana marka geel noqole. Cali Wajiisow, Amxaara markayna dilaysay oon boqol boqolka u dhimanaynay, adiga iyo adeerka Cali Mahdi iyo Cali Geedi shirkii shahaada suurkaad culamo ka ahayd. Shirkii shahaada suurka ee lagu qabtay meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Kaahiye oo haddii iskool bulisiyo. Sheekh Cali Wajiisow, waxaadna dulmisay inta bini aadan la dulmiyo. Cali Wajiisow, waxaad shir gaara naga gashay inta bini aadan la dulmiyo. Cali Wajiisow, munaafaqad waa dhammaysay. Cali Wajiisow, qalbigaa ku madow, Xasanna waa kula mid. Cali Wajiisow, geelaan qalaa markaad leedahay, ma maytaan nahay? Cali Wajiisow, wixii aad nagu samaysay iyo taladii aad fulisay iyo manhajkii aana laku qaaday. Cali Wajiisow, Saleebaan oo Muqdisho moolalkaale ku leh degmo kuma haystaan. Cali Wajiisow, Saruur oo difaacan kara Xarar Dheere oo Muqdishona difaacday degmo kuma le. Cali Wajiisow, safaaradihii Harti Abgaalaad u qaaday. Cali Wajiisow, maxkamad iyo garsoor waxaad u qaaday Harti Abgaal. Cali Wajiisow, adigaa madaxtooye u jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Cali Wajiisow, adigaana neceb. Cali Wajiisow, annagoo inaan ku nacno waajibay nagu tahay sidaa noo nacdo kale. Cali Wajiisow, wadaad maahid. Cali Wajiisow, wax toobaha laga aqbalayo male. Cali Wajiisow, horay iyo gadaalba khaladkaagu hal mar ma ahayn. Cali Wajiisow, maalin dhaweed waxaad dhaqaysay 100,000 oo qof ninkii naga dilay. Cali Wajiisow, waxaa u qiildaydaa adigoo diin iska dhigaya. Ilaahay baa ku ceebeeyey, Ilaahay baa ku yaqaanay, Ilaahay baa ceebtaada ceer hilaacda ka dhigay. Ilaahayna ceebtaada ma asturo. Anuu afhayeenka Habargidir beesheeda ku hadlaan, waxaan rabaa, Caliyow, kamaanaan qaadan. Caliyow, kama ma ahayn. Caliyow, kasay ahayd. Caliyow, ninkii Xawaadle, ugaaskii liyo Ugaas Abalkhaliif, Ilaahay naxariista janna ha siiyo ugaaskii Xawaadle, kii hadda Farmaajo ku ag dhinta maaya, kii ka horreeyey. Raadiyow waxaan ka dhegaysanayay niclaa oo tooshlaa oo FM. Wuxuu yidhi: Ilaahay ma ka cabsanno? War masaanan odayaal Soomaaliyeed ku nahay? War magaalada waxa ku dhacaya miyaan Miyaan nabad ka shaqaynaynaa? Cali Wajiis waa fadhisay, wadaad baad u ahayd, adaa furaayey, adaa raalli ka aha inaan dhammaado. Caliyow, wax wanaaga oo qalbigaaga ku jira lama arko. Caliyow, waxaa raalli laga noqdaa qof maalin kugu qaldamay. Caliyow, waxaa raalli laga noqdaa qof haddii Ilaahay ku roo yahay aan masiirka kaa xaman. Caliyow, waxaa lala diriraa qof isirkaaga iyo mustaqbalkaaga inuu baabi'iyo aan diyaar u hayn. Caliyow, waxaa lala diriraa, waxaa lala heshiiyaa qof doonaya nasabkaaga iyo miisaankaaga iyo karaamadaada aan munaafaqadaynin. Caliyow, waxaa lala heshiiyaa qof aan ku xasdaynin. Xasad baa tahay, xasadka lalama heshiiyo. Xaasidin idaa xasadaa tahay, xasadka lalama heshiiyo. Anugu waxaan ahay afhayeenka beesha Habargedir. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Wajiisow, Ilaahayna raalli kaama noqdo, annaguna raalli kaama noqonayno. Waqtiyow kaa gelin. Caliyow, waxa aad samayn lahayd waa fashay. Caliyow, maalin aan daranahay waxaan rabaa mid inaan dhaho, aan cid kasta fahamsiiso u fahmaysid. Gabaray ama wiilow, hooyadaa oo uur leh oo adigoo yar oo gaajaysan oo il go'an oo xanuunsan oo dhiig la'aan u hayso, ninkii dharbaaxa raalligelintuu ku raalligeliyo adoo xoog leh ha ka yeelin. Ninka dharbaaxa hooyadaa oo dhallinyaraa oo aan la qabin, waa laga yaabaa xataa ninkaas inaad dhahdid aad war la gashid, laakiin hooyadaa oo il go'an, duruufaysan, dhiig la'aan u hayso, ninka dharbaaxa adoo yarow ag taagan waa ku dilay, raalligelina ma astahelo. Cali Wajiis wuxuuna dilaayey iyadoo boqol boqol aan u dhimanayno. Cali Wajiis hadda wuxuu u markhaati furayaa Cali Geedi. Cali Wajiis weligiis wuxuu ka shaqaynayay nacaybka beesha Habargedir. Cali Wajiis xilligii Sheekh Shariif uu lala joogay adduunka u nacbaa. Cali Wajiis argixisla darirkii qaybow ka ahaa. Cali Wajiis wadaad maaha. Cali Wajiisow, Ilaahay raalli kaama noqdo, annagoon raalli kaama noqonayno. Meel aan u qaadi karna male, wax nagu dhaqan male. Maskii wuxuu yidhi intaan faaska arkaayo, adna wiilka meydkiisa arkaysid. Cali Wajiisow, maalin aan dhibanahay nooma nixin. Cali Wajiisow, maalin cadowna himaysa nooma nixin. Cali Wajiisow, maalin aan xil goobaynina lama goobin. Cali Wajiisow, wax aan kuu dhibnay lama arko, wax aan kuu dhibnay lama arko. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo doqon ah oo haddii Ilaahay ku roya cusuriya ayaan dooranay. Harti Abgaal na hoosaan u dhigin, intaasaa nagu haysata. Waxaanse rabaa, maba idin kala aqaana, israaca kulligiin. Waxaan warkayga nuxurkayga wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waana dulmisay, dastuurkaasi did. Yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray ayaa nin laga sheegay. Adiga iyo xaaskaaga uu yidhi, adiga xaaskaaga, adiga xaaskaagaa maali jiray, iska dhiciya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan Barofesor Culusow, Barofesor Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacsa Galmudug. Barofesor Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jamaaloole, waxaa nasiib xumaa dadkaagoon wax arag inaa aragtid. Guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa. Ilaahow cadaaladaan rabaa. Ilaahow inaan cid dulmiya ma rabo. Ilaahow colaad Abgaal uma qabo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, ree Bahal iyo ree Bahayn uma dhexay karo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, qabiilkayga Habargedir 100 magaco xunaa loo bixiyey, anigana magacaan bixina, maxaa la iigu diidaa? Weliba magacaan dameeran uqalaa, dameer haye baahin qaata. Guul iyo gobonimo min ay fatuura fi ikhtira, weligaa weligaa xambaarsanaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.